Taiwan waxbaba uga cabin oo Soomaaliya teginba, oy xiriirka fiicanay la leedahay ay tahay Somaliland, iyada oo xilligaasi ay soo baxday inuu wafdi aada u weyn oo ballaaran uu ka iman doono dalka Taiwan isagoo ku jeeda Somaliland, iyada oo la rabay in intaa kadibna ay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Taiwan ay kulmaan, ama ay Taiwan ku kulmaan ama ay Somaliland ku kulmaan. Ayaa haddaba arrintaasi dowladda Shiinaha aad waxay uga hortagtay sidii ayna arrintaasi u dhicin. Dowladdaasi Soomaaliyana waxay ku qasabtay inay dalkeeda ka mamnuucdo baasaboorka Taiwan, inkasta oo Taiwan aanay imanayn wax la yidhaha Soomaaliya, laakiin ay imanaysay Somaliland. Arrintaasina dowladda Somaliland aanay go'aan adag ka qaadan si ay arrin u dhacdayba. Haddana Soomaaliya markii ay soo saartay waxay aada uga cadhaysiisay dowladda Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee ay leedahay dalka Taiwan. Maraykanku waxa uu soo saaray inuun Soomaaliya u sii wadi doonin wax gargaara gebi ahaanba. Dowladda haddaba Soomaaliya waxaa la filayay kadib markii ciidamadii AMISOM ama ATMIS la yidhaahdo ay diiday dowladda Maraykanku inay ku bixiso wax lacaga, iyadoo soo saareen qoraallo kala duwan oo ay ku sheegayaan in gebi ahaanba aanay sii wadi doonin gargaarkii Soomaaliya, ay tahay kuwa ku fashilan. Sidoo kale dagaal maxay tahay ciidanka Danab oo Maraykanku tababarayna dhowaan ay xadeen dowladda Soomaaliya oo ay qaateen kaydkii cuntada iyo gargaarka iyo hubkaba oo lagu iibiyey suuqa madow. Halkaana dowladda Maraykanka intay aada uga cadhaysiisay ay gebi ahaanba ka jartay kharashkii iyo lacagtii ay siin jirtay. Ciidamada Danab ayaa heli jiray mushahar aada u badan iyo taakulayn fara badan oo uga yimaada dalka Maraykanka. Arrintaasina waxay noqotay in dalka Maraykanku arrintaasi markii uu ka jaray ay noqotay ciidamadii Danab inay noqdaan kuwa la kala diro ama aan helin mushahar, maadaama ayna ku tiirsanaan karin dowladda Soomaaliya gebi ahaanba. Haddaba dowladda Maraykanku markii ay diiday in ATMIS ay siiso lacagihii ay siin jirtay, waxaa soo baxday arrin kale oo sheegaysa in Shiinaha iyo Turkigu ay beddelkaa qaadan doonaan oo ay siin doonaan ama ay u sii wadi doonaan ilaa inta ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso. Arrintaasi oona meelna ku sheegin dowladaha Shiinaha iyo Turkigu ayaa laakiin warbaahinta gaar ay qoraysay. Arrinta haddaba la yaab kale ayaa ah Soomaaliya oo shalay uun soo saartay warqad ay ku joojinaysay baasaboorka Soomaaliya inay maantana ogolaato warqad kalena soo saarto ay ku ogoshahay dalka Soomaaliya. Arrintaasi haddaba kamay hadlin dhanka Soomaaliya. Waxay ka soo baxday mar la weydiiyey maanta ninka la yidhaahdo Troy Fitrell oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaana la weydiiyey saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Isagoo ku hadlaya ayuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inay dowladda Soomaaliya soo celisay ogolaanshihii baasaboorka Taiwan oo ah xulafa aada u weyn," taasi oo ka cadhaysiisay dowladda Shiinaha. Inkastoo in dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ilaa hadda aanay hadal ka soo saarin, laakiin arrintaa waxa uu ka soo baxday afka ninka la yidhahda Troy Fitrell oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba baasaboorka Taiwan, inkastoo wadamo badan laga aqoonsan yahay, dowladda Maraykanku waxay sheegtaa mar walba in aanay ciddii ku xadgudubta dowladda Taiwan oo xulafadeeda ay tallaabooyin cunaqabatayn oo aad u fara badan ay saarto, ciqaabna marsiiso. Arrinta la yaab kale ayaa haddaba waxay tahay baasaboorka Soomaaliya ayaa haddana waxay dowladda Taiwan ayaa soo saartay inaan lagu iman karin dalka la yidhaahdo Taiwan. Horeyba dalka Taiwan may siin jirin fiisaha dalka Soomaaliya ilaa tiro yar oo xadidan mooyaane. Haddaba arrinta mucjisadii waxay tahay dowladda Shiinaha iyo Maraykanka sidee bay ula socon kartaa? Haddii waa laba daran midood, haddii ay ka baxdo oy ogolaato baasaboorka Taiwan in lagu soo galo, Shiinihii baa ka baxaya. Haddii ay diidana, Maraykan baa dhaafaya. Labada arrin ayay waxay dhex taagan tahay dowladda Soomaaliya. Haddaba dhowaanun bay ahayd markii baasaboorka Soomaaliya uu ku daray liiska wadamada aan ku soo geli karin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, maadaama dalka Maraykanka, maadaama oo aanay dowladda Soomaaliya bixin dukumentiga ama awood u lahayn inay kontaroosho dukumentiga ay bixiso ee dalku kalgaco, iyadoo lagu eedeeyey in xitaa baasaboorradii diblomaasiga ahayd ay siiso dad caadiya. Sidoo kalena baasaboorka Soomaaliya cid kasta iska qaadato, taasi ay ka baqeen dowladda Maraykanku xitaa inay dadka khawaarijta soo qaadan karaan waddankeygana dhibaato geen karin. Sida oo kale waxaa dhacay in dalka Australia ay tageen wafdi dhan oo Soomaaliya ka socda, gebi ahaanba ay baxsadeen oo ay Yurub iska dhiibeen, taasoo sii cadaynaysa ama soo xoojinaysa arrintii ahayd in dowladda Soomaaliya dadka ka taga ama aanay dukumentigeega iyadu gacanta ku hayn. Haddaba arrinta kale ee layaab kale ayaa waxay tahay in uu Maraykanka ka codsadeen inuu saldhig siin doono saldhigyada ama dekada waaweyn dowladda Soomaaliya ka mid tahay Boosaaso, Berbera oo aanay gacantaba ku hayn, Boosaaso inay gacantaba ku hayn, garoonka Balidoogle, waxaasoo dhan ay usoo bandhigtay, laakiin dowladda Maraykanku xitaa aanay uga jawaabinba. Arrimahaasoo dhan haddana USAID oo ka mid ah hay-adihii wax siin jiray Soomaaliya aada ugu tiirsanayd ayaa iyaduna meesha ka baxday, iyo gargaar aada u fara badan oo dalka Maraykanku siin jiray dowladda Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale ayaa haddaba waxay ah in Soomaaliya ay aada ula saaxiib tahay dowladaha Turkiga iyo Shiinaha, Qatar, Iiraan, Ciraaq iyo dowlado fara badan oo ay ku tageen ilaa iyo Azerbaijan, oo qaar fara badan soo seexdeen heshiis dhinaca difaaca. Arrimahaasoo dowladahaasoo gebi ahaanba siyaasad ahaan loolan adag uu ka dhexeeyo dowladda Maraykanka. Sida oo kale dowladda Etoobiya iyo Masar oo labaduba ah dowlado aada u kala fog ayay midna siisay saldhigyo labadaba ay waddankeedii kusoo casuuntay oo labaduba ay ku leeyihiin ciidamalkeed. Taasi waxay keeni kartaa in dowladahaasi haddii ay isku dhex yimaadaan ama ay dalkeyga ku dhex dagaalamaan, in cidda ku burburaysa ee ku dhimanaysa xabaddu ku dhacasa ay noqon doonto dowladda Soomaaliya shacabkeygii oo keliyaata. Arrimaha soo bixi jiray beryahan dambe waxaa kamid ah in Maraykanku ictiraafi doono dowladda Somaliland, maadaama saxaafad aada u fara badan oo Maraykanka dhexdeeda ah iyo xildhibaano badan oo dadka Maraykanka ay ka hadlaan, kuwo kale oo Ingiriiska ka hadlaan, kuwo kale oo Yurubiyaani ka hadlaan, in Maraykanka ku dhiiran doono in uu ictiraafo dowladda Somaliland isagoo ku bedelanaya saldhigga Berbera iyo sida oo kale inuu isticmaalo garoonka magaalada Berbera. Sidaa awgeed ay noqon doonto dowladda Somaliland dowlad la ictiraafo, ay halkaana kaga badbaadi karaan dowladda Maraykanku saameyntii weyneed ee uu ku leeyahay dowladda Shiinuhu ay ku yeelanisay Geeska Afrika. Haddaba loolanka arrimahaasi oo isku daba dhacaya iyo waxyaabaha socda, Soomaaliya waxaad moodaa in ay laba wadan oo siyaasad ahaan xoog u kala fog iyadoo.